Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in markii ugu horeysay muddo hanjabaado iyo cagajuglayn kadib in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynihii wareerisada lagu xiray ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Shalay waxaa la arkayay caasimadda dalkaasi madaxweyne Nicolas Maduro oo gaari ku dhex wato. Isagoo gaarigiisa ku dhex jira ayuu waxa uu lahaa: "Saaxiibaday dalalka Latin America waxay igu caayaan oo ay leeyihiin waad baqaysaa oo dadkaaga ma dhexgeli karaysid oo magaaladaada ma dhex mari karaysid." Waxa uu yidhi: "Waa ay kalaa haddaanoo ciidan wadanin ayaan si amniya waxaan ku dhex marayaa caasimadda dalkayga." Venezuela waxa ay mar kale sheegtay shalay Nicolas Maduro inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo. Waxa uu yidhi: "Waan dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa, diyaar ayaan u nahay." Wuxuu amar ku siiyey ciidamada cirka dalka Venezuela inay difaacaan diyaaradaha Maraykanka kusoo xadgudbaya hawada dalkiisa. Waxaa hadda go'doonsan ilaa iyo hadda hawada dalka Venezuela, iyadoo diyaaradaha caalamiga weli ay soo geli karaynin dalkaasi, kadib markii Maraykanka ay sheegeen inay khatarta aada u sarreyso. Ugu dambeyn, waxaa qadka taleefanka la sheegay inay ku wada hadleen madaxweyne Nicolas Maduro iyo madaxweyne Donald Trump. Markii uu qadka taleefanka ay dhammaysteen ayaa warbaahintu waxa ay weydiisay Donald Trump waxa ay ku wada hadleen isagii Nicolas Maduro, laakiin waxa uu diiday inuu ka jawaabo in ay uu sheego ama uu faahfaahiyo wixii ay taleefanka kaga wada hadleen isagii Nicolas Maduro. Laakiin madaxweyne Donald Trump waxa uu qirtay in ay taleefanka ku wada hadleen, laakiin waxa uu diiday in uu sheego wixii ay ka wada hadleen. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa waxa ay qoraysaa in Maraykanka uu u soo jeediyey Nicolas Maduro in la siinayo ammaan iyo fursad uu ku baxsado isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisa haddii uu iscasilo uuna ogolaado inuu dalkaasi iskaga baxaya. Laakiin Nicolas Maduro waxa uu sheegay inuusan ka baxaynin dalkiisa, uuna dagaalamayo, una difaacayo. Waxa uu sheegay in dadka reer Venezuela ay garanayaan sida loo difaaco dalkooda.